Waa mar kale iyo muuqaal kale. Dhammaan asxaabta channelkayga ku xiran, meel kastoo aad iga daawanaysaan iyo xilli kastoo idin tahaba, idin wanaagsanaato. Clipkan maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa qodob aad muhiim u ah, aan isleeyahana waa laga faa'iideysan karaa markay noqoto dhalinyarada. Inta u gudagelin muuqaalkayga, waxaan rabaa inaan ka afeefto pagekani ama channelkayga. Waxaan ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan. Dhalinyarada weli inaysan fahmin waxyaalaha aan ka hadlayo, ujeedada aan usoo galo, cashirada ama xigmadaha aan si joogta ah usoo gudbiyo inaysan weli fahmin. Laakiin micnaheeda ma aha hadday fahmi waayeen, micnaheeda ma aha inaan aniga joojiyo waxa iga soo baxa. Maalin unbay ka faa'iideysan doonaan. Hal qof oo kamid ah oo ka faa'iideystay ayaa bulshada wax ka bedeli doona. Sidaan usoo geliyo oo aan u hakinin, xitaa haddaysan cidna ka faa'iideysanin, dad waaweyn ah ee ka faa'iideysto, maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaad ka faa'iideysataan barnaamijyadaani. Laakiin micnaha qof walba ee weyn wuxuu soo mari karo wuu soo maray, wuxuu soo burburin karo wuu soo burburiyey, wuxuu soo dhaqi karo wuu soo dhaqay, wuxuu soo dhali karo wuu soo dhalay. Maanta qofka weyn ee 35 sano ka weyn, qofka 35 sano ka weyn, maanta isaga ayaa looga baahanya inuu bulshada u faa'iideeyo. Haddii aad 35 sano ka weyn tahay, adigaa lagaaga baahan yahay inaad dadkaada u faa'iideysid, adigana aad faa'iideysid. Laakiin dadka ka yar 35 sano, dadka ka yar 25 sano iyo dadka 15 sano ka weyn inta u dhexayso ayaan ugu talagalay channelkan inay ka faa'iideystaan. Marka haddii aad isleedahay 30 sano ka weyn tahay, wixii adiga aad khibrad u yeelatay noloshaada aad usoo joogtay, wixii adiga aad usoo joogtay ee khibrad aad u leedahay inaad dadka uga faa'iidaysay waa muhiim. Sidoo kale wixii aad isleedahay waad ka faa'iideysan kartaa, ka faa'iideysa. Laakiin dadkaan ugu talagalay waa dadka ka yar 35 sano oo dhalinyarada ah, dagaaladii kusoo barbaaray, kadib wixii dagaaladii ka dambeeyey, maanta aanan haysanin khibrad ku filan, maanta aan haysanin dad ay ku daysadaan oo kaga horeeyay iyaga barnaamijyadan casriga ah. Dhalinyarada waxaan leeyahay mar kasto number one mudnaanta waxaan siinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhabo. Maxaa yeele waxay u baahan yihiin dad ay ku daysadaan, waxay u baahan yihiin dad ay wax ka bartaan. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin dad haga ee aqoon leh, ee cilmi leh, ee wax ku kordhin karo, ee dhiirageliyo ayay u baahan yihiin. Aqoonta iyo cilmiga dadka way ka buuxdaa. Dad badan ayaa waxay kasoo baxeen jaamacado, kuwaasoo soo bartay facultiyo kala duwan, xambaarsan shahaadooyin waaweyn, laakiin dadkan waxba u qaban. Aqoonta waxay u baahan tahay qof gudbin kara. Aqoonta waxay u baahan tahay qof dhiiragelin leh ee dadka dhiiragelin kara ay u baahan tahay. Okay, ha iska moodinayn qofka aqoonta intuu soo qaad soo buuxsado inuu dadka wax ugu tara ama u surface garay, way yar tahay. So haddii aad heshaan fursadaasi, ka faa'iidaysto. Qof aad ka faa'iidaysan kartaan oo idin dhiirageliyo, cilmina idin soo gudbiyo, ka faa'iidaysta, dhalinyarada Soomaaliya. Maxaa yeele maanta haddii hal ere ama hal kelmad ama hal kelmado cilmiyeysa aad qof ka baratid, maalin bay ku anfici doontaa. Intaa markaan ka gudbo, daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama mawduuca aan ka hadlaya maanta wuxuu noqon doonaa: maxay muhiim noogu tahay inaan fahano iyo aan ka faa'iidaysano adduunkan casriga noqday, annaga oo xambaarsan diinteena iyo sidoo kale dhaqankeena? Marka aan ka hadlaya adduunka casriga noqday, maxaan ka hadlaya? Waxaan ka hadlaya waa technology, waa social media, waa online ama digital, noocu doono ha noqde ayaan ka hadlayaa. Waxaan u malaynaa muddo hadda 6 sano ayaa laga joogaa markii aan soo bilaabay inaan ka hadlo: war adduunkani casriga noqda ka faa'iidaysta, war dunida horumartay ha laga faa'iidaysta dhalinyaro. Adduunka wuxuu noqday technology, adduunka wuxuu noqday digital, adduunka wuxuu noqday global, war ka faa'iidaysto. Haddii videoyadayda YouTube-kayga aad dib ugu noqotaan, 6 sano ka hor ayaan ka hadlaya, 2018-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii iyo hadda 23-ka, welina waan ka hadlaya. Sababtaan oga hadlaya maxay tahay? Adduunkan casriga ah laga faa'iidaysto idinka oo dhaqankiina diintiina xambaarsan. Why? Because adduunka oo dhan ayaa halkaa u socday. Adduunka wuxuu noqonayaa technology. Xirfadahan maanta aad baranaysaan laguma shaqayn doono, ma sii jiri doonaan. Maxaa yeele Waxaa laga maarmi doonaa inay dadka shaqada qabtaan. Waxaa la isticmaali doonaa mashiino dadka bedeli doona, AI, artificial intelligence. Dadka aan maanta sii fahmin markaa maxay noqonayaan? Daawadayaal ayay noqonayaan. Waa adiga oo indhaha ka daawanaysa, waxba ka qabsan karin haddii maanta aad kasii faa'iidaysanin. Sababta maxay tahay? Maxaan oga hadlaa waxaas? Waxaan rabaa inaad barataan xirfado ku saabsan teknolojiyadda. Social media hadda aan kaala hadlaayo, badanaan aan wax kusoo gudbiyo, waxaa laga yaabaa dad badan markay soo galaan inay u arkaan social media inay meel dadka lagala hadlo. Saaxiibada la xiriir, asxaabtaada la xiriir, gabar qurux badan markaad aragto shukaanso, wiil qurux badan markaad aragto shukaanso, gabar hadlaysa markaad aragto waxaad tirahdaa, "Ma lagu qabaa?" Dad baa sidaa usoo gala social media, laakiin waan ka xumahay, social media sidaa looma sameyn. Social mediaha dareemahaada inaad kusii dhexdeysa looma sameyn. Social mediaha inaad ka dhex raadisid gabar aad shukaansatid looma sameyn. Social media ninkii samaystay wuxuu sameeyey business, ganacsi waay. Social media waxaa loo sameeyey in adduunka lagu horumariyo, in adiga maskaxdaada la iibsado ayaa loo sameeyey. Haddii marka aadan fahmin ee aadan xuduud aadan lahayn, fahmaysa, social mediaha ama baraha bulshada haddaadan xuduud lahayn kucad ama boundaries aadan lahayn, sababaha aad usoo gasho, waxyaalaha aad ka barato, maxaad ka kordhisataa, maxaad ku gudbisaa, yaad kula xiriirtaa, haddaadan xuduudo lahayn, waad ku dhex waalanaysa, waadee ku dhex waalanaysa. Weliba wiilow, waxaa maalin kasta aad ku jiraysaa gabadhii hadasho ee social media kasoo hadasho inaad tirahdo, "Ma lagu qabaa? Waa kaa helay, afkaadan ka helay, dhoola cadeyntaadan ka helay, saad u labisataan ka helay." Waqtigina sidaa uu kaaga dhamaado, micno kuuma samaynayso. Sidoo kale gabadhe, micno kuuma samaynayso social media inaa usoo gashid inaad wiilal ka daba orodid ama aad shukaansatid ama aad tidhaahdid, "Xagee la iga jira? Xagee lagaa jira?" Qofka social media soo galay wuxuu usoo galay purposekiisa ma ogaan kartid. Adiga waa inaad leedahay sabab ama purpose aad usoo gasho social media ee ku cad waa inaad leedahay. Sidoo kale businessa loo samayste, adigu business ma ku samayn kartaa? Dhaqaala ma ku samayn kartaa? Financial ma ku samayn karaa? Financial ma ku samayn kartaa? Isweydii. Social media inta aad soo gashid, saacadahan social media aad ku jirtid, dhaqaalo ma ku samayn kartaa? Wax muhiima, cilmi muhiima ka baran kartaa? Waxaad horumar ka gaartay noloshaada wax kaa bedelo ma ka dhex samaysan kartaa? Taas ayaa lagaa rabaa inaad ku fikirtid. Laakiin ma aha inaad gabadhii hadasho baad tidhaahdid, "Single maa tahay? Ma lagu qabaa? Qurux badan tahay, afkaadu qurux badan yahay, sankaadu qurux badan yahay, labiskaadu qurux badan yahay." Waxaan macno lahayn. Very shame, very shame. Social mediaha dadkii samaystay waxay u samaysteen lacag, waa business. Okay, businesskaasi haddii aad u aragto inaadan ka faa'iidaysan karin, waqtina isaga lumis kuuma yaal. Midda kale, xirfadaha maanta waxay ku jiraan online-ka ka buuxaan. Xirfad kastaad baran kartaa, luuqadda Englishkaad baran kartaa, xirfadaha social media dhaqaalaha looga sameeyaad baran kartaa. Maanta waxaa laga yaabaa inaad Facebook iga daawanayso, waxaa laga yaabaa inaad YouTube iga daawanayso, ama baraha kale ee bulshada inaad iga daawanayso. Dhammaantood haddii aad soo gashid, lacageed ka samayn kartaa, dhaqaalo, income, daily income iyo monthly income aad ka samayn kartaa. Haddii marka aad fahminba in dhaqaalo laga sameeyo, income laga sameeyo, waqti uu kaa cuno, aadan wax ku baranin, cilmi aadan dadkii ka baranin. Ilaan aniga halkaas waxaan usoo fariistay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan u faa'iideeyaan usoo fariistaa. Cilmiga aan isleeyahay waad haysaa inaan gudbiyo, idin soo gudbiyey ayaan usoo fariistaa. Mana kala jecli kii aan baranin iyo kii aan barta labadaba. Maxaa yeele hal qof, hal qof oo hal mar iga faa'iido, hal kiliba fiidiyoyadeeda kamid ah, qodob kamid ka faa'iido ee bulshadeena wax ka bedeli karo, kana bedeli doono insha Allah, mar buu anfici doonaa. Intaasna anigu soo fariistay. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan, raadiya xirfado ku saabsan social media, sideen dhaqaalo uga samayn karaa, income. Raadi xirfad ku saabsan. Inta aad soo geli lahayd ee aad xalwo iska daawan lahayd, ee aad qof kale iska daawan lahayd, ee aad gabar ka daba ordi lahayd, dhihi lahayd, "Single miyaa tahay? Ma lagu qaba?" Raadi social media sidee baad income ugu samayn kartaa, dhaqaalo. Because naftaada markaad wax ka bedeshay, aad dhaqaalo samaysid, bulshadaada ayaad wax ka bedeli kartaa. Markaad adiga naftaada wax u baratid, bulshadaada ayaad wax u bari kartaa. Sidoo kale xirfadaha aad maanta soo baratay, haddii aad jaamacad ka soo baxday, facultyga aad soo baratay cilmi ahaan wuu ku caawinayo waxaad soo baratay, laakiin xirfad ahaan kuma caawinayo. Adduunkao dhan wuxuu noqday online, adduunka dhan wuxuu noqday digital. Dukaamadan waaweyn ee aad aragtaan waxay noqon doonaan online noqon doonaan. Magaalada aan deganahay hadda markaad suuqa tagtid, Dukaamada laga adeegto markaad tagtid, waad soo adeeganaysaa, dambiishaada adeeg ayaad soo buuxsanaysaa, mashiinta ayaad imaanaysaa, alaabtii oo dhan lambar ayaa leeda, dhiid dhiid waa marinaysaa alaabtii, lacagtaad bixinaysa, waad bixaysaa. Laakiin sanado ka hor yaa ka shaqayn jiray? Dadaa ka shaqayn jiray, mushaharku qaadan jiray, way soo xiran. Basaskan aad aragteen faraha badan maanta magaaladayda, marka hadda subax aan dego ama aan ka dego, baska ugu soo horreyn aan raacayo wiil Soomaali ayaa waday. Basaskoo dhan dad Soomaaliya ka shaqeeya. Artificial intelligencega hadda cashirada hadda ugu dambeysa haddaad aragteen aan soo qaatay, ee weliba meel kaloo dheer anuuna iskuul u tegin aan ka baranay Udemy oo artificial intelligencega ahaa, sida baska uu mashiinta baskay u wadaysaan baranayna. Sanado kadib waxaad arki doontaa basaskan oo dhan waxaa wadi doona machine artificial intelligence aa wadi doona. Dadka markaa maanta basaska wada xirfad ahaan u bartay, xagabay u shaqo tegayaan? Maanta waa inay maskaxda kasii shaqeeyaan oo ay raadiyaan xirfad kale ay ku bedelan karaan. Taksiyadan usoo laabto. Taksiyada maanta hadda haddaan taksi wacdo, haddaad aragtaan daaqadeydaasi geeskeeda waxaa ku beegan, halkaa daaqadeyda geeskeeda marka halkaa istaago waxaa ku beegan taksi, xarun taksiyada laga qaato. Haddii aan taksi wacdo hadda oon idhaahdo meeqa taksiya taagan, taksiga u horeeya imaanaya waxaa wada ama nin Soomaaliya wada ama nin kale ajnabi wada. Waad aragteen maanta Tesla baabuurta waxaa laga dhigay baabuur iyaga iswado. Sanadada soo socda ma u malaynaysaa taksigaasi inuu qof wadi doono? May, iyaga iswadaa. Mashiinta waad garaacanaysa, mashiinta kugu imaanaysa, gaariga wada waad raacaysa, waad qaadanaysa. So ma sii soconayso shaqooyinkaas. Maanta xafiisyadii laga shaqayn jira aaway? Ma jiraan. Haddii aad tagtaan xafiisyada ama aad u baahatay xafiiska dowladda, kombyuutarkaasi ayaad gelaysaa, wax allaala waxaa waraaqa aad rabtid halkaas ayaad ka dirsanaysaa. Haddii canshuurihii ay noqoto, haddii xarumihii kale dowladda ay noqoto, haddii baasabooradii la xariisanay ay noqoto, haddii ay noqoto warqadihii la dalbanayo, haddii ay noqoto dhakhtarka caafimaadkaada, dhammaan halkaasaan gelaya, kombyuutarkaasaan ka dalbanaya, khalaas. Maba xafiis la taga iyo dad la arka iyo qof aad la kulmaysa dadka shaqeyna ma jiro. Xafiisyada dhan way soo xirmeen. Waad garanaysaan COVID-19 markuu dhacay, iskooladii xaggay noqdeen? Home schools ay noqdeen. Macalinka gurigiisu kasoo gala, ardaydana gurigiisu kasoo gala. Mar dhow adduunka dhan saasuu noqonaya. Maxaad sugaysaa markaa inaad igu imaadaan? Ma waxaad sugaysaa inaad social mediaha iyo barahan bulshada waqti ku lumisid, adigoon xirfad badan, adigoon cilmi baranin, adigoon adduunkan maanta horumarka gaaray digitalka aan la qabsanay, inaad gabar ku tiraha single maa tahay, waqtigaas sida uu ku dhamaado, berri waagu uu kugu baryo tirahda waxaan ku shaqaysta mahay? Markaas maxaa kuu bilaabay? Inaad calaacashid, inaad tirahda shaqooyin ma jiraan, shaqo ma jirto, shaqooyin computer qaatay, shaqooyin artificial intelligence qaatay, shaqo la qabta ma lahan, waan baahanahay. That's what aad sugaysa inaad dhahday. Taas ayaad sugaysaa inaad dhahday. Macnaha inaan u sameyno sababo, inaan u sameyno cudurdaar, inaan u sameyno waa naqaanaa dhibaatooyinkana haysto, laakiin inaan kasii tashano ee aan kasii baaraan degno ee aan kasii fikirno ee maanta aan sii qorshaysano sanadaha soo socda waxaan gaarina ilahina gaarsiin ma naqaano. So marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan idinkula talinayaa, maanta haddii mobile aad haysatid, internetna aad haysatid, fursad ayaad haysataa, xirfad baro. Baro weliba xirfad digital ah oo aad adiga dadka uga faa'iideyn kartid, service aad ku bixin kartid, adigana lagaaga faa'iideysan karo. Haddii aad cilmi soo baratay aad taqaano, bara cilmigaasi sidii qaab online ah koorsooyin aad ugu diyaariso oo dadka aad ugu gudbiso, adaad lacag ku samaysid. Facebooka haddii aad aragtaan, qayb wuxuu leeyahay lagu sameeyo eventyo iyo koorsooyin lagu diyaariyo. Qaybtaas iska register garee Facebook pageka, kadib koorsooyin diyaari, koorsooyinkaasi soo geli, dadaa kaa gadanaya cilmi u baahan waxaad adi bara. Haddii adiga aad tahay qof diinta bartay, diinta waa loo baahan soo maaha? Qof kasta gurigiisa ugu tegi doontaa. Isticmaal baraha bulshada, okay? Isticmaal softwaresyada lagu gudbiyo ama lagu diyaariyo casharada. Isticmaal akademiyadaha online-ka, koorsooyin diyaari, soo geli, telefoonkaadaad ku diyaarin kartaa. Maxaa taas maxay kuu fududaynaysaa? Taas waxay fududaynaysaa in shaqo la'aanta laga maarmo. Taas waxay fududaynaysaa dhalinyarada inay shaqo samaystaan, inay xirfad samaystaan, in laga gudbo in la yiraahdo waxaa nahay, waa baahanahay, faqiir ayaa nahay. Ma garanaysaa? Waa laga gudbo. In laga gudbo haddii la rabo, waa in maanta xirfado la samaysto, waa in maanta la fahmaa. Wax kuu imaanayo, cid wax kuu keenaysa ma lahan dhalinyarada Soomaaliya haddaadan idinka raadsanin, haddii idinka aadan qorshe diyaarsan ee adduunka meesha u socda aad maanta fahmin, ee aad la qabsan, ee dadka talooyinka ku siinaya khibradda leh ama waxaani arkaaya ee kaa aqoon badan ama kaaga aragti fiican, haddii aadan ka faa'iidaysanin, waad shalaan doontaa. Weliba waxaad dhihi doontaa waa baahanahay, anala soo gaaro, lacag ma haysano, shaqo la'aanaa nahay, dadkii way dhammaanayaan, xaggee ka dhacday? Hadhow complain badan aad samaynaysa.
Self blaming waxa la dhahaa ayaad samaynaysaa. Maanta waxa aad samayso ama maanta waxa aad qabanayso, qorshaha maanta aad ku jirta ee kuu yaala ee aad qabanayso ayaad berri ahaanaysaa, waad ku nasanaysaa. Maanta meesha aad joogtana shalay ayaad kasoo shaqaysay. Maanta haddii la dhaho barnaamijyadan online ama ganacsiyada online markii la dhaho, haddii maanta qofka uu ka faa'iideysto oo mobile uu haysto yidha, "War barnaamijyadan online si uga faa'iideysan karaa? War ganacsiyadan online maanta si uga faa'iideysan karaa? Adduunka ganacsi u socdaa waa si xaloo sheegay." Dad badan bay sheegayaan. Haddii su-aalaha aad isweydiiso oo maanta aad ku dhaqaaqdid, hubaal waaye, adiga ayaa lagu hoos fadhiisan doonaa maalin un. E-commerce haddaa baratid, e-commerce maxaa la yidhahdaa? Online ama dukaamada ama ganacsiga online-ka la yidhahdaa. Shopping mallada online-ka ah sida Amazon, sida eBay, sida Alibaba, maxaa la yidhahdaa? Waxaa looga faa'iideystaa qaabka loo barto e-commerce ama dukaamada online. Maanta haddii aad YouTube-ka ku qortid sida loo barto waxaa la yidhahdaa e-commerce, malaayiin macalimiina kuu soo saaraya. Ka baro, xirfad waay. Berri si aad dadka uga faa'iideysa ganacsiga, serviceka baro. Fahmaysa? Adduunka digital noqona, service adaa lagu soo raadsanay. Gurigaada ka dhex furo, xafiis ka dhex furo, hal computer soo dhigo, ku shaqayso. Drop shippingkii baro, waa xirfad taalo. Fahmaysa? Freelancingii baro, shirkadaad u shaqayni doontaa, qaab online aad ugu shaqayn kartaa. Affiliatorka baro, waa ganacsigii oo dhan wuxuu u wareegay kambaniyaasha oo dhan online ka dhigteen. Kambaniga wuxuu rabaa, kambaniyaasha waaweyn sida kambaniyaasha Maraykanka, kuwa Yurubiyaanka ah, waxay rabaan kambaniga qof gurigiisa jooga oo keli haysto mobile ama computer iyo internet haysto oo u shaqeeya rabaan. Qof productigooda u promote gareeyo oo gurigiisa joogay rabaan. Haya, haddii maanta aadan ka faa'iidaysanin baraha bulshada iyo social mediaha iyo digital businesska aadan ka faa'iidaysanin oo halkaas aad lasoo indho caddahay, abaa single maa tahay, ma lagu qabaa, Facebookaba intaasaa usoo geshid, YouTubekaba intaa usoo geshid, TikToka usoo geshid inaad gabar shukaansatid, waqtiga yuusan kaa dhumin. Ilaahi subxaanahu watacaala wuu kugula xisaabtami doonaa maalinta qiyaame. Waqti ayaan ku siiyey, maxaad ku qabatay? Cimri ayaan ku siiyey, maxaad ku qabatay? Waa lagu weydiin doonaa maalintaasi. Ma waxaad dhahaysaa gabar baan Facebook ku ceyrsanaya oo markay hadasho ama markay barnaamij soo gudbisoba single maanta ma lagu qabaa aan dhahay, ma lagaa yeeli? Lagaama yeelay. Facebookan waqti ku lumiyo lagaama yeelay. TikTokan waqti ku lumiyo lagaama yeelay. Ilaahi subxaanahu watacaala wuu kugu xisaabtamaya, wuxuuna ku dhihi doonaa: waqtiga aan ku siiyey, cimrigaan ku siiyey, maxaad ku qabatay? Aakhiri adduunka maxaad usoo faa'iidaysay ee aad kaga soo tagtay? Sidoo kale aakhiro maxaad ku qabatay kaa horan? Okay, maxaa ku jawaabi doontaa markaa? Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inay hurdada ka kacdaan. Weli waa hurudaan, waad iska hurudaan, sababtoo ah dadkii idinka horreeyey, generationka idinka horreeyey, generationka kasii horreeyey, ya maanta ma idin noqon karaan role model, idinma noqon karaan role model. Waayo? Because dagaalo ayay la kulmeen, dhibaatooyin ayay la kulmeen, dhac iyo dil iyo kufsi ayay la kulmeen, argagax iyo nolol adag iyo qaraxyo ayay la kulmeen. Isla markaana waa kuwa meelaha fadhiya bla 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 iskale. Waxay u nool yihiin ma oga. Wax maysan soo baran, fursad waxbarasho maysan helin, qabiil iyo dagaal ay ku koreen, burbur iyo jajab ay ku koreen, qax. In yaraa ka badbaaday maanta, in yar ayaa ka badbaaday ee wixii ay barteen dadka uga faa'iiday way yaryihiin. Bal maanta YouTube-ka gal, social media soo baar, social media soo baar. Dadka maanta waxa laga faa'iideysan kara ee bulshada u faa'iideeya boqolkiiba waa intee? Dadka aqoonta leh, wax bartay ee cilmiga leh ee dhiirigelinta leh, dadka dhiirigeliya boqolkiiba waa intee? Intaas yar haddii aad garan weyseen maanta, aad ka faa'iideysan weysaan, idinkana iyagoo kale noqonaysaan. Okay, idinkana iyagoo kale ayaad noqonaysaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waan idin jeclahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed wanaagiina ayaan jeclahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed horumarkiina ayaan jeclahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed wax soo saarkiina ayaan jeclahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed guushiina ayaan jeclahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed farxadiina ayaan jeclahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed horumarka iyo sida naftiina aad uga shaqaysaan, aad ku horumarisaan, ee bulshadiinana aad ku horumarin laheedeen ayaan jeclahay. That's why waxa ihaay maanta haddaan ahaan lahaa naag Norwegian, haddaan ahaan lahaa oo aan ku dhalan lahaa Norway, oo Norway aan ku kori lahaa, oo aanan midabkayga uusan ahaan lahayn, muxuu ahaa, gabar Afrikaan haddaanan ahaan lahayn, oo Soomaali haddaanan ahaan lahayn, ma kuwa danqan lahayn. Laakiin waxaanaan gabar Soomaaliyeed, Soomaaliya ku dhashay, Soomaali ayaan ahay. Mar kastana cilmiga aan barto iyo wixii igu soo kordho waxaan jeclahay young generationkayga inaan la wadaago, anigoon ka hakranaynin, fahmaysa, anigoon xasdaynin.
Anigoo la jecel horumarkooda ayaan raadinaya, laakiin wax iga faa'iidaysto waan la ahay. Absolutely waan la ahay wax iga faa'iidaysto. War kaale iga faa'iidaysto, war cilmigan idin soo gudbinayo wax ka barto, war waxaan talooyinkan idin siinayo wax ka faa'iidaysto, wax ku qabsada. Adduunkan digitalka horumaray ka faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Way waalan tahay, way ka hadlaysaa, we don't know, ma naqaan." Laakiin maalinaad ogaan doontaa waxaan ka hadlaya. Okay, maalin ayaad ogaan doontaan waxyaalaha maanta aan ka hadlayo, adigoo dhex taagan ayay ku qabsan doontaa. So marka cilmiga aad ka barato ama aad isleedahay waad ka baran kartaa, waxyaalahan aan kusoo gudbina ka faa'iidayso. Talooyinka aan ku siinayana wixii kaa anfaca ka qaado. Fahmaysaa? Talooyinka aan ku siinayo wixii kaa anfaca ka qaado. Waxaan rabaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa idinka rabaa kow, marka ugu horeyso, haddii aad doonaysaan inaad horumar gaartaan ee aad doonaysaan adduunkan casriga digitalka noqda inaad ka faa'iidaysataan, kow, marka ugu horeyso raadso shan qof ee aad ku dayan karto, shan qof ee aad ku dayan karto ee ka hadlo waxa aad adiga doonayso inaad noqotid, ee ka hadlo adduunkan digitalka noqdo, dhinaca fiican uga hadlo. Dadka markay wax ka hadlayaan dhinaca fiican in yara kaga hadasho, waxay ka hadlayaan negative kaga hadlaan. Shan qof oo waxa adiga aad rabtid ka hadlo, kugu dhiirigeliyo, hor u soo qaatay, ku soo jabay, ku soo burburay, iyaga waaye arag u eraadso. Sidoo kale shantaa qof ha noqdaan dad ku dhiirigeliya, qofku dhiirigelin kara ha noqdo. Hadalka qofka markuu qof hadalkiisa uu ku galo waa qof ku dhiirigeliyo, laakiin qof iska hadlay haddaa aragtid kuma dhiirigelin karo. So marka shan qof oo role model ku noqoto maanta laga bilaabo soo xula. Dadka af Soomaaliga ku hadla ee barnaamijyadan horumarka ka hadlo, ee barnaamijyadan digitalka ka hadlo, shan qof kasoo xula oo positive ah. Shan qof markaad kasoo xulatid, isku day inaad akhrisid buugag badan oo xirfadaa ku saabsan, buugag badan oo xirfadaa ku saabsan horumarinta nafta, sida nafta loo horumariya, sida dadka loola xiriira, sida qof wanaagsan lagu noqdaa, sida qof mar walba maskaxdiisa ay dhisan tahay lagu noqdaa, sidee lagu noqdaa qof ay dhisan tahay emotionkiisa oo emotionkiisa controli karo, intellectualkiisa qof ay dhisan tahay maskaxan ahaan iyo caqli ahaan iyo cilmi ahaan iyo hab fikir ahaan dhisan, sidee ku noqon kartaa qof jir ahaan dhisan ee physicalkiisu dhisan, sidee ku noqon kartaa qof financial ahaan dhisan, dhaqaala sidee ku noqon kartaa. Ma fahmaysaa? Waxyaalahaas dhan isweydii. Markaad shan qof oo aad ku daysato oo dhiirigeliyayaal ah oo hal abuur leh, shanta tiir ee nolosha dhis. Maxaa ugu horeeya shanta tiir ee nolosha? Kow, spiritually, iimaankaada iyo diintaada inaad dhistid, inaad noqdid qof joogta Ilaahay ugu xiran, qof tasbiixda badiyo. Tasbiixdaada badi, maalintii ugu yaraan 5000 oo tasbiix ah oo Ilaahay aad ugu dhawaanaysa, magacyada Ilaahay akhri. Waxaa la yidhahdaa spiritually. Sidoo kale intellectualkaada dhis, maskaxdaada, caqligaada, cilmigaada, wax soo saarkaada, hab wanaag aragaada, inaad noqoto qof wanaag arag ah, inaad noqoto qof siduu u fikiraya hab fikirkiisa ay ka duwan tahay dadka kale noqo. Okay, physicalkaada dhis, hurdo fiican qaado. Fahmaysa? Cuntada aad cunaysa ku noqoto wax yar oo caafimaad qabto. Gym samee, exercise samee, jimicsi samee. Okay, sidoo kale emotionkaada dhis. Adduunka waxa ugu daran waa dadka emotionka horkaca. Waxaa jira cashir aan kaga soo hadlay emotionka, thoughtska ama fikradaha naga soo yaaca, maalinlaha naga soo yaaca oo maskaxdana ay soo daadiso. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 60,000 ilaa 70,000 inay yihiin maalintii. Fikradahaasi marka ay kaa soo daataan, waxaa hareeya ee dhaqaajiyo sida biyihii oo kale dhaqaajiyo waxaa la yidhahda dareemaheena oo emotions la yidhahda, feeling. Dareemahaasi marka maxay sameeyaan? Waxyaalaha negativeka maanta dhan kugu yaacay noqonaya. Waxaad gaaraysaa heer wax kastoo negative aad raacdid, wax kastoo positivena ay culays kugu noqoto. Shaydaanka ayaa ku kaxaysanaya. So waa inaad emotionkaada saxdid. Iyo financially, dhaqaale ahaan waa inaad dhisnaataa. Okay, dhaqaale ahaan waa inaad lacag samaysaa, waa inaad noqoto qof ganacsanaya, qof aan dadka baryin inaad noqoto. Fahmaysaa? Qof aan dadka dhicin inaad noqotid, un guriga uu cunay dhaqaalaha uu raadinay, qof dhidido oo shaqaysto inaad noqotid. Adduunkana maanta shaqada ma aha xoog, waa maskax iyo caqli. Onlinekay ku jirtaa, digital ay noqoto shaqadii. Baro xirfad la imow. Okay, shantaa markaad hagaajiso, waa shanta tiir ee nolosha markaad dhistid. Sidoo kale shan qof oo aad ku dayato ee ku dhiirigeliya aad heshid, isla markaana hadaf iyo qorshe aad leedahay, waxaa hubaal ah meesha maanta aad taagan tahay sanad kadib ma taagnaanayso. Shantaa tiirba waad ka fiicnaanaysa. Qorshayso, waxaad tidhahdaa 12-ka bilood soo socoto dhaqaale xaggan gaari doonaa, 12-ka bilood oo soo socoto Diini ahaan, cilmi ahaan, spiritual xageen gaari doona? Caqli ahaan xageen gaari doona? Kobac ahaan xageen gaari doona? Emotionadeeda iyo dareemaheyga xageen gaarsiin doona? Qof xakamaysan ku noqon doona? Qorshe samayso, kuna dhaqaaq maanta laga bilaabo waxyaalaha aad qorshaysatay ee aad jeceshahay inaad noqotid, adiga oo ku dabaqay digital. Mar kasta ha ilaabin wax kasta aad samaynayso inaad digital ku dabaqdo. Sababta maxay tahay? Adduunka meesha u socdo. Service hadduu yahay, servicekaada service digital ka dhig. Xirfad hadday tahay, xirfadaada xirfad digital ka dhig. Product iyo ganacsi, business la taaban kara hadduu yahay, digital ka dhig. Wax kasta adduunka digital ay noqdeen maanta. Maskaxda ku hay. Hubaal waay, 5 sano maanta laga bilaabo, 5 sano haddii Ilaahay nafta kuu deysto, meesha maanta aad joogto ma joogaysid. Waxaana noqon doontaa shanta tiir. Haddii aad shantaas sano ka shaqaysid, mid kasta waxaad ka noqon doontaa qani. Qani ayaad ka noqon doontaa. Okay, heerka aad doonto ayaad ka gaari doontaa. Laakiin saad ku fahmi leedaa adag, saad ku fahmi lahayd, saad ku gaari lahayd, that's the problem. Cid ku fahamsiinaysa ma jirto. I hope inaad ka faa'iidaysateen videogan, insha Allahu tacaala. Wixii kaa anfacay ka qaado, waxaan kaa anficin recycle binka ku dar. Wixii kaa anfacay aad isleedahay wuu ku anfacayaa, ka baro, maalin ayuu ku anfici doonaa haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.